وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذا أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Cashirkan waa casharkii 119aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati ilkahfi. Aayadda 16aadna waa ku egyahay isla suuradda ka mida. Suuratulkahfi waa suuraddii 18aad Qur-aanka markuu ka koobmo 114 suuradood, tiradana laga bilaabo suuratulfaatixa. Suuratulkahfi waxay noqonaysaa suuraddii 18aad. Magaceeda suuratulkahfi baa la yidhaah. Kelimadaas kelimatulkahfi baa dhowr jeer suuradda ku jirta. Id awa alfityatu ila alkahfi, am xasibta ana asxaaba alkahfi fa'wuu ila alkahfi. Kelimadaasaa dhowr jeer suuradda godaheeda ku jirta. Gudaheeda kelimadaasay markaa ku magacaaban tahay min itlaaqi iljuz'i wa iraadati lkulli.
Juz suuradda kamida xuruufteedii baa magaca la sheegay, laakiin waxaa loo dan leeyahay suuraddii oo dhan wey. Suuratulkahfi baa la yidhaah. Suuratulkahfi waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa suuradihii soo degay ee makiga ahaa bay ka mid tahay. Waataynu qur-aanka makiya madani u qaybinay, xuduud waxaan uga dhignay hijradii rasuulka intuu Madiine u haajiray wixii ka horreeyey wixii soo degay maki baynu ku magacaabaynaa. 86 suuradood. Markuu rasuulka ka guuray Maka almukarama uu u guuray Madiina almunawara, muddada ugu dambaysay noloshiisa oo 10 sano ahayd wixii soo degay madani baynu ku magacaabaynaa 28 suuradood. Kolkaas suuratulkahfi waa suura makiya, intuu rasuulka ku noolaa Maka almukarama suuradihii soo degay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 110, aayadaha suuratalkahfi 110 aayadoodu iyadoo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan kahfi ah ku bilaabaya bismillaahi rabbiga gar lagu caabudo magaciisa, magaca oo Allah la yidhaah barakaysigiisa iyo cuskiinadiisa ayaan ku bilaabaya. Allah arraxmaan, naxariis guud oo addoomihiisa wada gaarta leh, arraxiim mid gaar ahaaneed oo uu ugu naxariista inta rumaysee raacda, allahaale magiciisa ayaan suuradda ku bilaabaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajaa. Alxamdu mahad kulligeed lilaahi rabbiga gar lagu caabudaa iskale. Tilmaanahan lala wadaagin bay ku jirtaa. Sababtu waxaa weeye mahaddan la mahdina waxaa keena samafal iyo wanaag la sameeyey. Haddii qofka isagoon samafalin oon wax wanaag iyo dhaqaal midna geysan layska ammaano, waa ammaan baatila, waxaan wax ka jirin wey. Horta intaasan la mahdinin waa inuu abaal iyo samafal geysto. Kolka wax alla waxa nicmo ah ee nooc walba leh ee uunka uu haysto oo dhan isagaa bixiyey. Liqowlihi tacaala baa u daliila: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmo haysataan dhammaanteed ilaa keliya xaggii ayuunbay ka timid, meel kaley ka timid male. Nicmadii wax kooban ma aha, mid muuqatay leedahay, midaan muuqanna waa leedahay. Wasadaqa allaahu id yaquul: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Korkiina wuxuu ka badiyey ilaah galladiisii iyo barwaaqadiisii, mid muuqatiyo midaan muuqan labada. Haddaad isku daydid nicmada rabbi kugu galladaysay inaad tira koob ku samaysid, tabartaada iyo qadarkaaga ma dhanna. Wasadaqa allaahu id yaquul: wain tacuduu nicmata allah laa tuxsuha. Idan sidaasuu gallad ku yeeshay, waxaa kaaga filan inaad ku mahadisid, alxamdu lilaahi tiraadid. Kolkaad nicmada ku mahadisid laba faa'iido waaweyn baad gaaraysa. Awalan, nicmadii aad ilaah uga mahad celisay bal in lagaa taabto daayo waa lagu badinayo. Wasadaqa allaahu id yaquul: lain shakartum la asiidanakum. Dhaar ilaah ka dhacday wey, nicmada badaneen korkiina ka badiyey haddaad iiga mahadnaqdaan waa idiin badinayo. Faa'iida middaa ka daranna waxa wey in jannaba lagu geeyo. Maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad ilaah nicmadu idin siiyey ku mahadinaysaan, dhabna u rumaynaysaan, idin cadaabi maayo, janna laidin geynayo. Labadii baa lalayahay, ashukru waaliimaan baa laleeyahay. Sidaasuu maxmuud ku noqday. Alxamdu amaansay u dhan tahay lilaahi rabbiga gar lagu caabudaa iskale. Nicmooyinkii markaa looga mahad celinayey nicmo ka midaa tana aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, kitaabka qur-aankee lasoo dejiyey es ilaah addoonkiisa Muxameda korkiisa ku dejiyey ee manaaficdii ummadoo dhan ku dhan tahay ee wax adduun iyo aakhiro ku fiican oo dhanba tilmaamay, wax labadooda ku xun dhammaantiis ka digay, yaa kamida nicmaduu noo geystay looga mahad celinay. Aladii allihii baa mahad kulligeed anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa. Kelimatu cabdi amaan wey markay ilaah xaggii ka timaada subxaana.
Sababta waxaa weeye wixii laynoo abuuray addoonnimo unbay ahayd. Qofkuu Rabbi addoonnimo ku sheega wuu ka soo baxay baa loo wada. Waa ictiraaf min Allahi caza wajal iyo qirid Rabbi uu qiray in addoonkan wixii loo abuuray uu ka soo baxay. Kolkaasaa kelimatulcabdi loogu dhawaaqay. Markaasaa meelaha qiimiga badan nabiga lagu ammaanayo, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba fa awxaa ilaa cabdihi. Yaa nabiga kelimatulcabdi lagu ammaanayo. Aladii allihii baa mahad dhammaanteed leh anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa alkitaaba qur'aanku dejiyey. Alkitaaba qur'aankii wey ashu kamaaliyaa la yidhaah. Waxaa weeye kitaab dhammaystiran oo sharafi u dhan tahay oon dhaliil barteed lahayn oo wax walba alle ku caddeeyey oo mucjiza mustamira ilaa yowmi alqiyaama oo sifa min sifaati illaahi tacaala ayuu ku dejiyey. Kitaab caadiya maaha, kitaab waa qayim. Kitaabka wuxuu nabadoon u hoos ilaalinaya wax alla wixii kutub soo degay dhammaantood oo isaga ka horreysay buu muhayminan wa qayiman isagaa ilaalinayo oday u ah. Markaa kutubtii hore nabiyaashii lagu dejiyey markay dhinteen ummadihii loo dhaafay way bedeleen. Qur-aanka wuxuu ka sheegay unbaa ka runa, wixii kale ma dhaqna. Kolkaa kitaab kaamila oo shaamila oo wixii kutub soo degtay kulligood oo dhan ilaalinayo oday u ah ayuu Alla ku dejiyey. Alkitaab, kitaabka qur-aanka ee sharafta badan Allaha addoonkiisa Muxameda ku dejiyey een walam yajcal u yeelin lahu kitaabkuu Muxamed ku dejiyey ciwajan deelqaaf, laxni male, been male, iska horimaad male, isbeenin male. Ciwaj iyo cawaj kale labow. Caynka markaad kor dhowdid daataad ka hadlaysa oo waxaad dhihi kartaa ul qalloocan cawaj ama guri qalloocan. Ciwaj markaad leedahay macno qalloocan wey. Kolkaa qur-aanka macno qalloocan male, waxa uu sheegaya waa mustaqiim wey, xaq iyo run wey, maslaxiya thawaab wey, waxaan wax ka soo noqonaynin wey. Qiyaman ama qayiman, kitaab toosan oo muctadila oon xadgudubna ku jirin, laa ifraada fiihi walaa tafriid. Sida Ilaah ugu magacaabo oo kale siraad mustaqiima, ana hadaa siraatii mustaqiiman ihdina siraada almustaqiim. Wadda xaqoo toosan oon xadgudub ku jirin, ifraad iyo tafriid, waxa heerkiisii in la dhaafiyo iyo in laga soka dhigo, labadaasaa ifraad iyo tafriid la yidhaah, labadii midna kuma jirto. Qayiman kitaab toosan, kitaabka qiimigaa leh Allaha addoonkiisa ku dejiyey ayaa mahad dhammaanteed leh. Yaa tura kitaabkan macnaha loo soo dejiyey waa maxay? Macnihii waa kana min rabbi alcizati waljalaal ka qaado. Liyundira kitaabka inuu digo, ba'san bala ka digo, shadiidan daran, min ladunhu alla agtii ka timaado, ama adduunka ha noqoto col iyo abaar iyo cudur, ama aakhira ha noqoto cadaabu jahannama. Kitaabkan labadii buu ka digaya. Inta goori goorta ee wakti la haysto buu leeyahay yaan Rabbi la caasin, cadaab adduun la galabsan, ciqaab adduun iyo cadaab aakhira yaan midna la galabsanin. Waxa lagu galabsadana alkufru waalmacaasi wey, Rabbi oo la dafiro ama gafaf laga galo baa ciqaab adduun lagu mutaa ama cadaab aakhira lagu galabsadaa. Kitaabka labadii buu ka digaya. Liyundira kitaabka inuu digo, ba'san baluu ka digayaa, baladaasoo shadiidan daran aan la xamili karayn, min ladunhu alla agtii ka timaada beladaas. Wax alla agtii ka yimaadna cid ka dhuuman kartaa lama arko, cid iska celin kartaa lama arko. Laa xawla walaa quwa, xeelad lagaga wareega cadaab eebe la arki maayo. Walaa quwa, xoog laysaga daafaco gaashaanka loogu daruurana la arki maayo. Akbar daliil lagu gartaana waxa ah intii la halaagay, qawmu Nuux baa la halaagay, qawmu Huud baa la halaagay, qawmu Saalix baa la halaagay, qawmu Luut baa la halaagay, qawmu Shucayb baa la halaagay. Wax ka firdhaday ma haynaa? Waana la weydiiyey. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza. Ummadihii la halaagay qof ka midoo la iloobay ama firdhadoo meel ku dhuuntay ama dhaawac kacay ma haysin wa lama hayo. Idan beladaas aan la xamili karin, aan laga baxsan karin, Buu qur-aanka uga digayaa min alkaafiriina waalcusaa, inta xaqa diiday iyo inta alla ku gacan sayrtay buu uga digaya. Ama intii rabbi raysee rumayday, rabbi intii rumaysee raacday waa kuwaan. Wayubashir, qur-aanku waa farax gelinaya almu'miniin inta alla rumaysay raacday, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaal wanaagsan, ana lahum inay leeyihiin buu ku farax gelinayaa ajran abaalgud xasanan wanaagsan, wahuwa aljannatu wamaa fiiha, jannadiiyo waxa gudaheeda ku jira ee aan ilaah maahane uunkaba aqoonin ayaa loogu talagalay. Oo dadka iimaan iyo camal suuban isku darsada joornaatadooda mid sahlan ma aha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, xadiid qudsi ana uu ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga suuban waxaan u darbay maa laa caynun ra'ad, ilba waxayan hore u arag, walaa udunun samicad, dhegna ayan hore u maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin qad, aan qalbi bani aadam ku soo dhicin. Runteedii waxaad ka akrinaysaa qowluhu tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Dadkaa saalixiinta ah waxay ishooda ku raaxaysan doonto oos allahoodu darbay naf og lama arko, laa malakun muqarabun, malag alle u dhow ma oga, walaa nebiyun mursal, nabi la dirayna ma oga, walaa saalixun hayruhuma, naf og lama arko wey. Abaalgudkaasaa loogu talagalay. Wayubashir, inuu qur-aanka bishaareeyo almu'miniina inta xaqa rumaysay, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaasha suusuuban, sunniya farad labadiiba waa noqonaysaa. Camalka wuxuu saalix noqonayaa markuu yahay wax rabbi jideeye, rabbi kuu diray, ilaahay baa jideeye oo kuu diray oo waxaa samee ku yidhi ama ha samaynin ku yidhi, saalix buu markaa noqonaya. Rasuulkaana ku baray calayhi salaatu wasalaam, isagaa muballiq canillaahi ah oo ilaah kaa soo gaarsiiyey. Wuxuu camalkii mudawan ku yahay fi lkitaabi wa sunna, qur-aanka iyo xadiidkuu ku qoran yahay. Camalka markaasuu saalix noqonayo biniyatin wa ikhlaas, waana in niyo suuban iyo ilaah ulajeeda lagu guto wey. Dadka camalkaa sameeya ana lahum inay leeyihiin ajran abaalgud yaab leh, xasanan wanaag badan oo jannada iyo barwaaqada ku dhex jirtaa, maakisiina iyagoo ku nagaanaya fiihi abaalgudkaa gudihii abadan weligii yaali. Sida niyadooda loo dhisay arag, raaxo sida adduunkaad maalmaha haysanayso, baryaad dhalinyarata, waayeel baad noqotay, baryaad caafimaad qabtaa, cudur baa iska yimid, baryaad xoola haysataa, waa ku dhaafeen xoolihii. Idan ma aha saasoo kale, waa maakisiina, waa ay ku nagaanayaan fiihi abaalgudkaa gudihiisa abadan weligood iyo allahood ayay ku nagaanayaan. Weli waxaa socota muhiimada qur-aanka loo soo dejiyey ama rususha loo diray, ilaa halkan labadiibaa isla xusan. Qur-aankii waa xusan yahay calaa cabdihi alkitaab, rasuulkiina waa xusan yahay waa cabdihi. Waa suura makiya, tawxiidkay ka hadlaysa, qur-aankiiyo nebiyaashay ka hadlaysa. Idan qolaa si gaara loogu digay, edabdaradoodii xaddhaaf noqotay, carabkoodii dhirirka ka batay, afkoodii xumaa ilaah balaq ku siiyey oo yidhi ilaah carruur iyo gabdhuu leey. Yahuud baa ka mida, calayhim lacaa'inullah, wa qaalat alyahuudu cusayru bnullah. Nasaar baa ka mida, calayhim lacnatullah, wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Mushrikiintii carab baa ka mida, lacnatullaahi calayh, ay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta gabdhi ilaahay dhalay. Ilaahay jinniguu la xididay, boqorrada jinniguu gabdho ka guursaday, malaa'igtay ka bacdi u dhaleen. Kolka qoladaas rabbi afka ku labtay yuu si gaara qur-aanka ugu digayaa. Wayundira, qur-aanka inuu u digo aladiina ardaash qaaluu yidhi itakhada allaahu, ilaah wuxuu yeeshay waladan ilmo. Ciisuu dhalay, Cusayr buu dhalay, malaa'igtuu dhalay kuwa ku yidhi. Xaggee hadalkaa ka keeneen? Maa lahum uma sugnaanin bihi warkaas beentaa min cilmin, aqoon kuma ayan dhihin. Xujaa la hordhigay. Cilmi hadduu yahay oo daliil u haysaan, Tawreed waatan yahuud, bal Tawreed ka keenay in Cusayr ibnullaahi uu yahay.
Nasaare Injiil waatan, bal ka keena Ciise ibnullaahi inuu yahay. Mushrikiinta waxaad sheegaysaa diintiina Ibraahim baan haysanaa, millata Ibraahiima xaniif, bal ka keena malaa'igta gabdha eebba inay tahay. Kolkaa wax daliil iyo nas cuskan maaha, waa waxyu shaydaan. Shaydaan sheekuu qalbigooda ku tufay wey. Maa lahum uma sugnaanin. Wayudira qur-aanka inuu digo aladiina ardaasha qaaluu yidhi ittakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay waladan ilmo. Maa lahum isagoosan u sugnayn bihi hadalkaas beentay yidhaahdeen min cilmin aqoonnimo kuma ayan dhihin iyaga, walaa liaabaa'ihim aabbayaalkooday ka soo gaareenna cilmi kuma ayan dhihin. Khuraafo la kala dhaxlay wey, been laysku dhaafdhaafay wey. Walaa liaabaa'ihim aabbayaalkoodna warkaan cilmi kuma ayan dhihin. Kelimada culayskay leedahay baa Rabbi inoo sheegay subxaana. Kaburatu waxaa weyn kelimatan hadalnimo ku weyn takhruju ka soo baxda min afwaahihim afyaalkooda. Haadihi alkelimatu baa u weyn, oo wax badanoo xun bay ku hadleen, laakiin tantu ka weynba lama arko. Waa kelimada suuratu Maryam bay ku iman doonta. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw liraxmaani walada. Foolxumada hadalka uu leeyahay, samaawaadku inay soo dumaan, dhulalyaalkuna la aguugaan, buurahana ka kor dhacaan baa halis noqotay. Takaadu samaawaatu yanfadirna qirow minhu min ajli kalaam bay la dildilaacmeen samaawaadka, inay la dilaacmaan baa halis noqotay. Watanshaqu lardu dhulku uu dilaacayo, watakhiru ljibaalu buuraha ay dumaan. Maxaa intaa kalifay? An dacaw liraxmaani walada, inay ilaah carruuru sheegeen oo iyagoo kale ka dhigeen. Waxaas makhluuqu ag joogaa bilcaan iyo ilmo iyo aabbiyo hooyo, makhluuqu ag joogaa, khaaliqa ma ag joogaan waxaas. Ma ittakhada allahu saaxibatan walaa waladan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan, maba u qalmaan waxaas. Maxaa jira? In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan. Ilmuhu dhalay muxuu ku falayaa? Uunka samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool baaba addoomma sankaa ka duleelaa. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan. Halahaasuuba gacanta ku haya ee qows maxaa loogu koobaa? Kaburad waxaa weynaatay kelimatan eray takhruju ka soo baxda min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxda. Haadihi lkelimatu baa u weyn. In yaquuluuna maa yaquuluun, ku hadli maayaan ilaa kadiban been maahaane wax kale oy ku hadleen lama arka wey. Beenna qiimi male, saaxibkeedana waa malcuun. Wasadaqa allaahu id yaquul alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Oo markay Rabbi wuxuusan hayn ku sheegeen dhaalimiin wey, markay waxaan jirin abaabuleenna fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Kolka intay dhaalimiin yihiin ayay haddana beenlowyaal yihiin. Falacallaka baaqicu nafsaka macno cusub bay tilmaamaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka lagu soo dejiyo oo Quraysh iyo ummaddii uu u yimaad saan oo kale korkooda u akhriyo o u sheego oo iska dareeraanayaan ku soo leexanin ayuu walbahaari jiray, tiraanyo inuu u dhintuu ku sigan jiray. Tii baa Rabbi ka canaantay subxaana oo la yidhi waxa iimaan loogu talagalay waa rumaynaya, waxaan iimaan loogu talagelin rumayn maayo. Adiga naftaada tiraanya naxdin ha u dilin wey. Kolkaa waxaad halkaa ka fahamtay inayan bannaanayn waxyaalaha hadeer dhacaya ee asalna gaalada ka soo galaan gashay, maantana guryihii muslimiinta yimid. Qofka markuu iraadaadkiisa iyo afkaartiisa u meel mari waayaan inuu isagii iska faraxasho ama sun waraabo cabo ama mindi caloosha ama xari qoorta ama baabuur jid maraa iska hortuuro, intixaar baa la yihaa. Kolkaa nafta qofka dila naftiisa waa khaalid mukhallad fi nnaar. Wasadaqa allahu id yaquul walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulmaa fasawfa nusliihi naara wa kaana dalika cala yasiir. Rasuulkana saasuu caddeeyey. Markaa nabiga waa la canaantay, adiga haddaad basharta oo makhluuq tahay waxa kula gudboonna qabatid, wixii ku dhaafsan rabbi u daa, walbahaar iyo murugna iska daa, arrinna alla uga har. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi falacallaka rasuulka sharaftalow mudnid inaad baaqicun halaagayso nafsaka naftaadii baad halaagaysaa asafan tiiraanyo calaa aathaarihim raadkooda gadaashiisa in lam yu'minuu haddayan rumayn bi hada alqur'aan, haddayn qur-aankii rumaynin wey. Qur-aankii ficnaa ee qiimiga badnaa iyaga dartood loo soo dejiyey, maslaxadooda u sheegayey, markaad korkooda ku aqriday oy rumayn waayeen ay kaa dareereen ay sii dhaqaaqeen raadkooda gadaashiisa, inaad tiiraanyo la nafbaxdaad sigtay ama faa'iidada seegtay ama cadaabkay galabsadeen. Ilaa haddii lagu gacan sayro xaqa la beeniyo, awalan faa'iido weyn baa la seegay, akhiiranna cadaab baa la galabsaday. Adigoo ka walbahaarsan cadaabka ay galabsadeen ama faa'iidada seegtay, naftaad inaad halaagtaa shitay ee yaad sigtay ee falaa tafcal dalik, sidaa ha yeelin. Maa calayka ila albalaaq, warka gudbiyo gaarsii, taladana alla u da, adigana dhibaato dambe ha isu yeelanin. Falacallaka mudnid baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka adiga naftaadii baad halaagaysaa calaa aathaarihim hadday kaa tageen gadaasheeda, waxaadna u halaagi in lam yu'minuu inayan rumaynin darteed bihada alxadiidi warkan eebee qiimiga badan, asafan baad naftaada u halaagaysaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinata lah. Waxaa marka tasliyadii halkan rasuulka iyo innagaba loo sheegaya adduunyadan lagu nool yahay qiimi inayan lahayn. Waxaan la kor saaray dhulka ee bad ah, ee biyo ah, ee geed ah, ee dhagax ah, ee bashara, ee xayawaana, iyada dhulka ah lagu qurxiyo sharaf looga dhigay. Waxaasoo dhan ba korkeeda haddayan fuulin oy carro keliyata tahay waa yeel qaawan oo kale weeye, qurux male. Laakiin waxa kan korkeeda la dhigay iyadaa lagu sharifoo qurux iyo qiimi looga dhigay, ummaddiina waa lagu imtixaanay. Waxaa la kala eegayaa adduunyadaa quruxda badan qofkay duufsato oo rabbi gadaalu dayi waaya, iyo qofka intuu garto waxba inayan ahayn oy filin tahay aan isku lugaynin ee rabbigiisa iyo rasuulkiisa iyo diintiisa qabsada, yaa la kala eegaya. Akhiiranna imtixaankaasaaba meesha loo dhigay, intay baabaday eber baxdo yay sidaas hadda la sheegaya ku noqon doontaa. Qaala tacaala, kolka waxa sidaasaa lagu noolyahay maxaad isu dhibi waay? Inaa annaga eebbaa jacalnaa waxa aan ka yeelnay maa cala alardi dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan min ashjaarin wa axjaarin wa anhaarin wa bixaarin wa basharin wagayri dalik. Dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan waxaan ka yeelnay ziinatan xaragiya qurux lahaa arladii baan uga yeelay korkeeda waxaas haddayan fuulin oy noqoto bacaad fuur keliyeed, saxaro cidloon geedna ku aalin, gurina ku aalin, wax ku yaalla arkin hadday noqoto waa fool xumantahay, ma qurux badan. Iyadaa lagu qurxiyey linabluwahum, addoommada inaan jirrabnaan iyada u qurxinay. Ayuhum koodii baa la jirrabayaa axsanu wanaajin og camalan shaqada. Ayuhum akharu camalan lama dhih, sida loo kala camal badan yahay maaha, waa sida loo kala camal wanaagsan yahay. Wain qalla camalka ha yaraado, camal suuban baa la doonaya, wax mashruucoo ilaah kuu diraa la doonaya, wax nabiga aad ka qaadato isku baraa la doonaya, wax qur-aanka iyo xadiidka ku yaallaa la doonaya, wax niyo suuban lagu gutay baa la doonaya, wax ikhlaas iyo daacadnimo eebba loo sameeyaa la doonaya. Bal qofka sidaa yeela iyo waxa qofka waxaas badan uga baxa ee adduunyada quruxdeeda iyo macaankeeda raaca, ee bilcaanteeda iyo baktigeeda iyo daba orda khamradeeda, labadana la kala fiirinayaa. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa yeelay maa wax alla waxa cala al ardi dhulka korkiisa ku sugan ziinatan quruxaan ka yeelay lahaa arladii baan uga yeelay linabluwahum addoommada inaan jirrabna daraaddeed ayuhum kooda axsanu wanaajin og camalan hawshuu qabanayo. Ee wa inaa annaga eebbaa lajaaciluuna waxaan ka yeeli doonaa maa calayhaa cala alardi dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan saciidan caro jurusan angegan wey. Intaan waxaanoo dhan ka qaadno yaa caro angegan laga dhigaa, laa nabaata calayha, Daaq male, caws male, doog male, aqal male, dad male, waxa korkeeda ku jiro dhan aba la baabi'ina, iyadoo dhan carray noqonaysaa wey. Wa innaa annaga eebbaa lajaaciluuna waxaan ka yeelaynaa maa calayhaa carrada korkeeda wixii ku sugnaa dhammaantiis saciidan asaciidu huwa turaab waaljuruzu aladii laa nabaata fiih, carraseel camal wax ka baxaya aan la arkin wey. Maa calayhaa korkeeda waxaa saciidan carraan ka dhigaynaa turaab jurusan qallalan oon wax ka baxaynin. Am xasibta ana asxaaba alkaafi waaraqiimi, qisaday suuradda ku magacaabneyd baa halkan ka bilaabatay. Marka hore waxaa loo sheegi doonaa ijmaal, waa naloo soo koobi doonaa. Marka labaadna tafsiil baa loo sheegi doonaa. Suubanaha lagu xujeeyey calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintii carab oon waxgeyn baa loo soo dhiibay su-aasha. Waxaase qorsheeyey yahuud, waxay yidhahdeen saddex su-aalood weydiiyo, hadduu wada sheego iyo hadduu wada sheegi waayo midna nabi ma aha, hadduu qaarna sheego qaarna sheegi waayo waa nabi. Su-aal mid waa tan asxaabulkaafi baa nabiga la weydiiyey. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan dhallinyaraa jirtay ka baxday dadkoodii iyo dalkoodii dibna aan loo arkin, kuwaas xaalkoodii ka waran. Hadduu yidhaahdo waa jireen oo waktigaas iyo meeshaasay ahaayeen. Ta labaad waxaad weydiisaan ruuxa nafta ku jira, nafta wey yas'aluuna atlu, iyadana suuradda akhirkeed ay ku iman doonto. Ahlu kahfigii waa kuwan kolka kahfiga god hadduu buur ku yaallo laba qaybood wey, inuu waasac yahay oo fidsan yahay, ciriiri inuu yahay. Ciriiri markuu yahay gaar baa la yidhi, id humaa fi lgaar, waa kii ay nabigii Abubakar wada galeen. Suuratu tawbaynu ku soo marnay id humaa fi lgaar. Kolkuu waasac weyn yahay kahfi midkan wey magac gaaruu lahaa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Banjaloos. Godka magaciisa gaar ahaaneed Banjaloos baa la yidhaah. Nimankan laga sheekaynayaana toddoba dhallinyaray ahaayeen, ey baa la socday lahaayeen, sideed bay ku ahaayeen. Wakhtigoodii waxaa jiray nin meliga Daqyanos baa magaciisa la odhan jiray. Daqyanos isagaa la caabudi jiray, malcuun buu ahaa. Nabi Ciise dhalashadiisii buuna ka dambeeyey. Urdun iyo meelahaasay carradu ka dhowey. Kolka dadkii oo wada caabudaya wiilashaana isi soo taagay, rabbunaa rabu samaawaati waalard, annaga rabbigana adiga ma aha, waa ka ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuray. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, kaas cir iyo dhul abuuray waxaan hayna caabudi mayn. Kolkaasaa nimo ay carareen dil iyo markay xukun iyo waxaa ka baqeen, maxkamadii dirqi bay maalinkaa kaga fakadeen, ay jaa'irka hortiisa ka caddeeyeen xaqa. Waa dhalinyara ahlookaadiya waa soo fiirsanayaan, iyaga ulbay isku taabteen, tashigoodii waa iman doonaa. Kolkaasay meel god a galeen. Qoladii baa markaa nabiga lagu xujeeyey. Waxaa li waxa wax ka daran baaban kuu sheegnay, dhalinyaro dhowr oo boqor ka cararto mu'miniin ahayd oo god gashay, aakharaan kaaga warranay oo adduun baanu kaaga warranay oo wax jiroo dhan baanu kuu sheegnay, ma taasaa yaab la wey, waxba kugumaayeen xujaynin wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu am xasibta, rasuulka sharafta low ma waxaad malaysay ana asxaaba alkahfi godka dhallinyaradii gashay waraqiim looxii magacooda lagu dhigay wey. Loox dhagaxay qaadeen, toddobadoodii magac bay ku dhigeen, abtiradoodii bay ku dhigeen, taariikhday meesha galeen bay ku dhigeen, qabiiladay ka dhasheen bay ku dhigeen, hortooday looxaasna sureen. Kolka looxan ay nimanka magacooda ku dhigeen iyo godkay galeen, ma waxaad mooday kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa aayadyaalka eebbe iyagoo kamida cajaban kuwa yaab leh. Waqad anzalnaa calayka wa akhbarnaaka maa huwa acjabu min haada alfa mara, 1000 goor wax ka yaab badan yaan kuu sheegnay wey. Ee tan waxay tahayba lama arke, bilaash baa lagugu xujeeyey wey. Am xasibta ma waxaad malaysay ana asxaaba alkaafi godka dhallinyaradii gashay iyo waraqiimi looxii magacooda lagu dhigay iyo nasabkooda iyo qabiilkooda kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayadyaalkanaga iyagooy ka mid yihiin cajaban kuwa yaabla miyaad malaysay wey. Id awal fitya, Udkur ayuha rasuululkariim, u sheeg kuwa ku weydiiyey, id goorta awal fitya dhallinyaradu ay dunmeen ilalkahfi god bay u dunmeen ay ku carareen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen godka markay aadeen, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga nalaheenna abuureenna maamulow, aatinaa nasi min ladunka adiga agtaada raxmatan naxariis naga sii. Adigaan raxmaddaada u baahannahay, raxmadna badbaadisa oo ardaashaana bursanaysa naga reebta. Annagana dad iyo duunya dalba waa ka tagnay, duur baan gallay, meeshayna nagu dhaqda. Raxmad waxaan kaa rabnaa annagana duurkaas nagu dhaqaalaysa, cadowgaasna naga dhicisa. Ilaahay siduu furii u haleeshiye arag, siday u hadleen wanaaggeeda arag. Wahayi ilaahow darab lana annaga waxaad noo darabtaa min amrinaa xaalkanagan dadkii baan khilaafno waa cararnay, rashadan toosnaan annaga toosni ma naqaane, ilaahu jid xalaala nagu rid, meel toosanna na mari, noona naxariiso. Dad iyo dal iyo duunyaba ka tagnay saan u noolaan lahayn ama kuwaana eryana aan uga badbaadi lahayn, adigaan kaa rabnaaw. Id awal fityatu dhallinyaradu markay dunmatay ilalkahfi godkiibay u dunmeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga nalaheenna abuurtayow. Qur'aanka haddaad awalan wa aakhiran akhrido ka heli maysid waxaan rabbanaa ahayn. Mu'miniintii hore hadday yaabaan rabbanaa unbay odhan jireen, waxaanay ogaayeen addaaru naaficu keligiis inuu yahay, asagaa dhib iyo dheef ba haysta, waxna kaa dhicin kara kuna dhaqaalayn kara. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow aatinaa nasi min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi ilaahow darab lanaa annaga min amrina amarkanaga waxaad noo darabtaa rashadan hanuun iyo toosnaaw. Fadarabnaa faada atartiibu wa tacqiib, maba la daahinin ilmihii afka hadday dacwada ka bixinaayeen. Fadarabnaa waa xijaabnay, fadarabnaa waa xijaabnay calaa aadaanihim dhagahooda korkoodaan xijaabnay. Horta iyaga iyo adduunkaa la kala xiray, ayagana shanqar ma maqlaan, toodana lama maqlo. Wa ilaa hadday dunida u furan tahay dhagahooda, ama iyaga warkooda iyo shanqartooda la maqlo, ama iyaga wax maqlaayaan, halkaa dhibaatadii iyo xaqdarridii dhacaysay, ninkan gaalkee la caabudayey ee rabbinimo sheegtay xaqdarraduu hayey iyo buuqii iyo balaayadii, walwal iyo walbahaar iyo dhibaata u iman lahayd, iyagiiyo adduunkii alla kala xijaabay, godkoodiiay iska joogaan, wax ka warqaba male, waxay ka warqabaanna male. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa qolo waxay ku tiri, godkii haddaan raadino ilmihii soo daymoona bal ka war. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa idinka fiicnaa, waxaa lagu yidhi law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba. Haddaad godkaa iskor taagto adoon isgaranayn yaad cagaha wax ka dayaysa, murug baana ku buuxinaysa. Ciidanka meesha la dejiye lagu waardiyaa rucbi argagaxa, qofkii xuduudkooda gala wadnaha qabooba, ilaahu i badbaadiyuu gaara, agtooda wax tegi kara male. Law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban. Anoo mar tegay Urdun baa la yidhi godkii baa lagu geynaya, oo xaggee ku yaallaa? Meel dhow buu ku yaallaa, 150 kilomitr. Kulyoon waa tagnaa, asagii ma ahane, god kalaad ku korbaadeen ma ahaane, kaas mid la tegi kara ma aha. Law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran, khitaabkaas Nabi Maxamed buu ku dhacay. Kolkaasaa Rabbi yidhi fadarabnaa waa xijaabnay calaa aadaanihim dhagahooda korkooda, filkahfi godka dhexdiisa ayaan dhagahoodii xijaabno, nafla u tegi karaa male, iyagana inay ka soo baxaanba kuma talagelin. Siniina guyaal cadadan tirooba 309 sano waa imaan doontaa. Walabiduu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tiscaa, 309 sano yay godkii ku jireen. Inay noolaayeen iyo inayan noolin alcilmu cinda Allah. Indhahooda waa faydan yihiin oo waa ku soo dhowraayiin, waa gadgadoomayiin carrada si ayan u cunin, kolba dhanay iska gedinayiin. Aayadday ku imaan doontaa wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata shimaal, xagga iyo xaggaa loo gedina, carro waxay cunaysa maaha.
Haddaad dhowrtidna indhihii waa furan yihiin oo waxaad iyo xayawaan u muhan kara ma aha. Waxay ahaayeen alcilmu cinda allah qudra nala tusay dad adduunkii jooga oon sidii baad iyo biyo iyo waxa toona aan la arkin oo si u nool yihiin aan la garanay. Fadarabnaa waa xijaabnay calaa aadaanihim dhagahooda korkoodaan xijaabnay filkahfi godka gudihiisa siniina guyaal cadadan tiroobowa. Muddadaas kadib baa ilaah soo bixiyey iyadoo boqorkii dhintay, tacaaliimtii iyo dhaqankii waagii baaba'ay, dad cusub waddankii jooga iyagana aan la garanayn afka iyo dhaqanka iyo lacagta iyo waxa meesha yaal waxba ayaan ka garanayn, iyagiina aan la garanayn oy dad gaara yihiin. 309 sano ka gadaal baa Alla soo bixiyey iyadoo muran la isugu dhammaaday oo laleeyahay niman dhallinyaro ah waaguu Daqyanos xukumayay waddanka yay baxeen dibna looma arkin. Kolkaasaa waxaa la isku dhammaynayaa muddaday maqnaayeen, 10 sanay maqnaayeen, 20, 30, 50, kolkaas tii baa la goynayey, bacsigana ummaddaa la barayay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi uma ka gadaal ayaan bacadnaahum soo kaakicinay linaclama inaanu ogeysiina dadka ayulxisbayni dadkii ku murmaayey muddaday maqnaayeen, ayulxisbayni labada kooxoodkii axsaa koobid badan limaa muddada ay labisuu godka ku nagaayeen ama danyoolkeeda qofka ku koobid badan yaa la kala saarayey. Kolkaa markii muran la isugu dhammaaday oo xataa iyagii ayan garanayn muddaday maqnaayeen baa Rabbi sheegay muddada ay meesha ku nagaayeen oo Rabbi yidhi maa yaclamuhum ilaa qaliil. Iyaga iyo tiradooda iyo muddaday meesha ku nagaayeen cilmulgeyb bay noqotay, waxaan alla ma ahayn uunka ogeyn, khufiya qarsoodiyay meesha ku tageen, muddo badanna waa joogeen. Uma ka gadaalaan bacatnaahum soo kaakicinay asxaabulkaafigii linaclama inaanu ogaano cilmalyaqiin ayulxisbayn labada kooxeed ee ku muransan intay maqnaayeen tii axsaa koobid badan limaa madal ay labisuu godka ku jireen amadan yool ahaan. Intaasi ijmaalkii bay ahayd, tafsiil iyadoo loo dhexgalay waatana. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi haddii lagu weydiiye lagugu xujeeye lagaa sugaayo, naxnu annaga eebba ah yaa naqusu sheegayna calayka adiga rasuulkaa dushaada naba'ahum ahlu kahfiga warkoodii anigaa korkaaga ku sheegaya bilxaqi runnimo. Isaga keliyeeta unbaa ogaa kolka iyaga tiradoodii iyo inta ay maqnaayeen iyo muddaday godka ku jireen iyo sababkoodii iyo wixii aniga Allah runnimo kugu sheegayo. Naxnu annaga eebbaah ayaa naqusu sheegayna calayka adiga rasuulkaa korkaaga naba'ahum ahlu kahfiga warkooda bilxaqi dhabnimaan kuugu sheegayaa runnimo warkoodiiyo kooban oon wax lagu darin waxna laga dhimin ayaanu kuu sheegaynaa. Ee innahum ahlu kahfigii fityatun dhallinyaray ahaayeen, waayeel kuma jirin. Aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim tolkood markuu gaaloobay iyo ummadday la noolaayeen oo mid xunoo dameera la caabuday oo alla laga dhigtay ayay iyaga rabbigood rumeeyeen. Kolka waxoodu iimaankuma sinayn. Wasidnaahum annaga Allah u kordhinay hudan hanuun iyo toosnaan. Marka waxay gaareen ninkii intay u yimaadeen la caabudayey inay ku yidhaahdaan waxa tahay lama arko. Ereygaas erey sahlan ma aha. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin. Daalim gowse waaweyn oo dadka cunaya inta la hor yimaada been baad sheegaysaa in la yidhaah ama ittaqillaah la yidhaah wax fudud ma ah. Kolka qof iimaankiisu heer dhaafay, nafna aan danu lahayn, adduunna uusan wax laahayn, xaqiisa buuxiyey gudihiisa ayay ka suura gashaa. Kolkaasa inta lasoo hortaagay yay yidhaaheen waxaa tahay lama arko. Innahum ahlu kaafigii fityatun dhallinyaray ahaayeen, aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim rabbigood, wasidnaahum waxaanu u kordhinay hudan hanuun, warabadnaa waxaan xirnay calaa quluubihim laabtoodaan yaqiin iyo iimaan ku xirnay. Baqdin ma gelaysa marka kol haddiiba yaqiin laabtoodii lagu alxamay baqdin geli mayso. Waxaan alla ahayn oo laga cabsado ama la tixgeliyo ama laga haybaysto geli mayso laabtoodii yaqiin iyo iimaan Iyo rin iyo cilmi baa ka buuxa. Arag marka waxay sameeyeen, id qaamuu markay joogsadeen amaama melig, boqorkii xumaa hortiisa ayay joogsadeen oo loo wada sujuudayo o la caabudayo. Kolkaasay faqaaluu yidhaahdeen, ku caabudi mayno kuuna sujuudi mayno, rabbuna rabbigaanu u sujuudayneen caabudayno, rabbu samaawaat ciraryaal rabbiga leh waalardi wa rabbul ardi dhulalyaal rabbiga leh, asagaa cibaado leh, wixii rabbi ah ayaa cibaadana yeesha. Lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi rabbi ka soke ilaahan macbuud caabudi mayno. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaanu ku hadalay idan haddaan waxaan alla ahayn caabudno shadatan been xadgudub ah, hadal been ah, xagna xaddhaafaanu ku hadalay, kolka taa yeeli mayno. Markaa mawqifkoodii waa cad yahay, iyagu meesha ay istaageen waa caddahay. Dabadeedna waxaad arki doontaa qoomkoodii siday uga xaajo qaateen ay u duqeeyeen. Warabadnaa waxaan iimaan iyo yaqiin ku xirnay calaa quluubihim laabtooda korkeeda yaan iimaan ku xirnay, wax galayo male. Id qaamuu markay meligii is hortaageen oy faqaaluu ku yidhaahdeen meligii, rabbunaa annaga rabbigana rabu samaawaat ciraryaalkan abuuree leh ee maamulo wey, waalardi dhulalyaalkan leh ee maamulo wey, lan nadcuwa amaan caabudnaa lama leh. Xarfu istiqbaal wey wa nafyin, ha sugin weyataa. Lan nadcuwa inaanu caabudnoon barinoon u yeernoon tuugnaa ha sugin, min duunihi alla ka soke ilaahan waxaad samaysay adiga iyo wax kula mid ee uun allah allanimo u caabudi mayno, ugu yeeran mayno, ugana baqi mayno. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaanu nidhi idan goortaan waxaan alla ahayn caabudno shatatan been xadgudub aw. Shadadku labuu ka koomaa, waa war beenoon jirin xagna lagu sii xadgudbay. Maxaa yeelay cibaado alla keliyaale marka alla la gaar mariyo meeshii kale la adiyaa xadgudub wey. Sawdintii baad ka tilowday idan shatatan. Kolkaasay qoomkii ku soo jeesteen waxay yidhahdeen, haa ulaa'i kuwa kan qawmunaa tolkanaga ah ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla ka soke ayay aalihatan adigan malcuunkaa iyo asnaam iyo alaabbay ka alla yeesheen, ee lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim waxaanay alla ka yeesheen inuu alla yahay korkiisa bisuldaanin gar may la yimaadaan, gartaasoo bayinin cadwi. Waayahay xujo maxaa la hayaa? Annaga adilaahayna rabu samaawaati waalardi, adiga inaad rabbi tahay boqorka ah iyo asnaamtii alaabtaad guryaha geysay ee kaa hoosaysa ee la caabudayo wax inay tahay, maxaa u daliiloo la hayaa? Walaa shay. Dunida maxay ka sameeyeen? Walaa shay. Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunihi. War ilaah uunkaanu isku rakibay waxaanad alla ka daba wadaan waxay qabteen itusa. Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Tanna sidii oo kale wey. Haa-ulaa'i kuwa kan qawmunaa tolkanaga ah ittakhaduu waa ay yeesheen min duunihi alla ka soke ilaahan macbuud bay yeesheen, aalihatan macbuudyaal bay yeesheen, ee lowlaa ya'tuuna hallaa ya'tuuna tolka muu la yimaado calayhim cala alaaliha ilaahyaalka inay caabudayaan korkooda bisuldaanin xujo may ula yimaadaan, xujadaasoo bayinin cad. Haddii xujo la waayey waxaa cad been la isku raacay, rabbina lagu nabay. Kolkay saas tahay arrinta, faman adlamu yaa ka gardarra weyn miman ruux xaggiisa yaa ka gardarra weyn iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Oo marka adaa rabbi a lagu leeyahay been wey, allaad ku been uumanaysaayo xaqii rabbi lahaaba adiga lagu siinayo, adna aad rabtaa u dhoolla caddaynaysa, idan adiga beenaalaa tahay, intaan ku daba socotana beenlowyaal. Faman adlamu yaa ka gardarra badan, dulmi nooca weyna waa ka ilaahay ood xaqiisii ka qaadood garab marisay, ood waxaan xaqii alla lahayn siisay, ilaah baad weerartay ood xaqiisii ka qaaday, wax adigoo kale oon waxba ahayna waad siisay, dulmi la gala kii u weynaa waa kaas. Faman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruux xaggiisa iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ku uuntay. Maxkamadii kolkay gartii sidaa u dhacday oy mowqifkoodiina caddeeyeen, Guntiina baabi'iyeen, boqorkiina sanka ciid uga shubeen. Ayaa la yidhi maxkamadda maanta waa xiran tahay, nimankan dhallinyaro wey, waa weyraxsan yihiin, waa loo caqli celinaya, maskaxdoodaa la dhaqaya, bal maalmaha loo kaadiyo. Markii maalmaha loo kaadiye la dareeriyey, taladay gaareen arag, maba sugin muddadiiyo wixii soo socday, iyagii baa wada hadlay. Waxay isu yidhaahdeen waid ictasaltumuuhum, haddaad tolkii idinka kala dhimateen, ilan waa la kala dhintay, fikraddii baa lagu kala tegey, wax gaaraa tolkii la qunaaday, idina wax gaaraa idinla qunaaday. Kol haddaad idiyo tol kala tagteen, wamaana aad ka fogaateen ee yacbuduuna caabudayeen oo odagii gaalka ahaa, ilallaha macbuudkii xaqaa, waxaan haddaad diideen kolkaa ma nool kuma dhex noolaan kartaan dadka, idinkana dad baqaya ma ihidin, kuwaana kuwa idin dhowraya ma aha. Haddaba fa'wuu dunma ila alkahfi, god u dunma. Haddii godkaad iska tagtaan yaa god ku noolaanayo? Iimaanka arag, xusnu danni billah, Ilaahay mala fiica inaad u qabto min kamaali liimaan, iimaanka kaamilnimadiisuu ka mid yahay. Rabbina subxaanahu caza wajal xadiid qudsi ah wuxuu ku yidhi ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga aniga Allah wuxuu iga malaystaan u ahay, falyadun bii maasha, wuxuu rabaa iga malaysto. Kolka markii ay baryaayeen ee horay godka iyo meesha iyo gunta khilaafayeen, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashadan bay baryadoodii ahayd, iyagoo baryadii xaqiiqsaday oon shaki ka qabin arag. Maxaa ii jiraa? Rabbi addoommadiisa wuu la hadlay, wuxuu yidhi haddaad i baridaan waa idinka aqbalay. Saasaa xadiidka rasuulkana noo sheegay in habeen la arkaba nabiga Ilaahay caza wajal uu soo degaayuu noo sheegay oo sile hal min taalibi xaajatin, hal min mustakfirin, yaa dembi dhaaf raba u dembi dhaafaa, yaa dan leh oonu gudaa. Kolka inay yaqiinsan yihiin waxay yidhahdeen yansur lakum, wuxuu fidinayaa rabbukum Rabbigiin min raxmatihi min bacdi raxmatihi, naxariistiisa intuu idinku fidiyo baydaan dhibna arkayn dhaqaalna waayaynin. Rabbi baa raxmaddiisii idinku fidinaya. Wayuhayi alla waa darbaya lakum idinka min amrikum taladan iimaanka iyo diinta aada la cararteen mirfaqan raaxuu idiin darbaya. Mirfaq raaxo wey, waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, nabadaad ku noolaataan, deganaan iyo xasil, qabow iyo raaxatulbaal, walwal walbahaar la'aan baa Rabbi idiin darbayaa. Naxariistiisa aan la koobi karin korkiinuu ku fidinaya ee aynu baxna joogid inoo male. Kolka iyagoo muddo ku jira oo laleeyahay aabbayaashoodii odayaashaa soo waaninay, habeenkii baxeen habeennimo, kolkaasay godka iska galeen. Markaana raxmaddii Allah u fidiyey. Waid ictasaltumuuhum, haddaad qabiilkii ka fogaateen ood mabda uga fogaateen oo iyana gaalo yihiin wathani ah oo alaab iyo qori iyo kaa xun ee kaafirkay caabudayaan, idina aydaan ogolayn alla maahane wax kalead caabudaan, waa la kala tegey. Kolkaasi gaal iyo muslim wax isagama soo dhowaan karayaan. Suuratu lkaafiruun baad ka akrin doontaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Isku macbuud ma ihin, alaabbaad caabudaan, anigana allaan caabudaa. Isku cibaado ma ihin, aniga cibaadaydu waa soon iyo salaad iyo ashahaad iyo silaturaxim, idinkuna cibaadadiina waa shirki iyo alaab iyo qoryo tuugid wey. Idan haddaynaan isku cibaado ahayn, isku macbuudna ahayn, nuu kala kaxeeya meesha wey. Marka adiga haddaad ahlu xaq tahay, asi xaq lagugu diido, dadnimo xumadaada maxaad baatil u dabakici? Adigaaba roone xaqa maa lagugu yimaado. Haddii lagugu imaan waayey, dabna yaan la kala qaadan. Waid ictasaltumuuhum, haddaad qabiilkii ka fogaateen, wamaa waxna aad ka fogaateen ee yacbuduuna qabiilku caabudaan ila allaha macbuudka xaqaa ma ahaane, fa'wuu dunma ila alkahfi godu dunma, yansur waa fidinaya lakum idinka rabbukum rabbigiina Min raxmatihi, min bacdi raxmatihi, naxariistiisa carrada ka badatay qaarkeed baa Rabbi godkiina idinku fidinaya. Dhib arki maysaan, dhaqaalna waayi maysaan. Wayuhayi alla waa darbaya lakum idinka min amrikum taladiinan iimaanka aada la cararteen mirfaqan, raaxu alla idiin darbayaa. Wallaahu aclam.